Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa 10-ka bisha Disembar sanada 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka ee waddanka Maraykanka oo diiday codsi madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump uu ku dalbanayay in guddiga Kongareeska ee baaraya qulqulatooyinkii ka dhacay dhismaha Capitol Hill laga hor istaago inaanay galaangal u yeelan diiwaanada Aqalka Cad. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliyana waxay dalbadeen in la hakiyo doorashada. Haddaba maxay doonayaan?
Doorashooyin jadwalkeeda isku mid yahay, isku waqti bilowda, isku waqti dhammaada in la sameeyo oo siday ku dhacayaan iyo habraacooda laysku wada raacsan yahay oo loo wada joogaan rabnaa. Ee doorasho tashiilahoo qofka madaxa goboleedka jooga maalinba labo ama saddex ama afar asaga jeebkiisa iska soo saarana haddana sow rabo ugu tasarufayo ma rabna annaga.
Haweeney reer Jigjiga oo samafal ka shaqaysa oo nooga warantay waxyaabaha urkutaalada ku reebay intii ay hawshaasi waday.
Saddex jeer baan ooyaa anigu. Midda ugu horeysa waa qofkii oo markaan soo qaaday ee muddo ila joogay in dhakhtarka ku wada wado ee kharash badan igaga baxo, dhakhtaradu ay ii caddeeyaan in waqtigii la daweyn lahaa uu dhaafay oon waxba laga qaban karin, oo dhakhaatiirta noo caddeeyaan qofkan inaan ku celino gurigiisii inta saacadda uga imaanaysa.
Mararka labaad iyo saddexaadna barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaad se kaloo maqli doontaan taariikhda mid ka mid a ciyaartooyda u tartamaysa shakhsiyadda ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee sanadkan ee BBC da. Wadaasoo iyo kuwo kale oo Soomaalidii caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna aan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadumo Macali Abukar.
Mahadsanid Cabdifataax. Maxkamad ku taala Chicago ayaa markaasi ku heshay jilaaga Jussie Smollett inuu been u sheegay booliiska kadib markii uu soo maleegay weerar loo geystay isaga, kaasoo dhacay ku dhowaad 3 sano ka hor, isagoo sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid nacayb ku salaysan. Sheegashada Smollett oo Mareykanka u dhashay balse kasoo jeeda qaaradda Afrika ayaa waxa ay berigaas soo jiidatay taageero badan oo uu ka helay dad caan ah iyo siyaasiyiin badan. Maxkamadda racfaanka ee Mareykanka ayaa diiday codsi ka yimid madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo uu ku dalbanayo in guddiga Koongareeska ee baarayay weerarkii bishii Januari ee sanadkan ay taageerayaashiisa ku qaadeen dhismaha Capitol aanan loo ogolaan inay gacanta ku dhigaan faylasha Aqalka Cad. Waxaa kordhaya cadaadiska lagu hayo ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson xilli ay cero ka dhalatay muuqaalkii dhowaan la helay ee ku saabsanaa xaflad sanadkii hore lagu qabtay gudaha dhismaha xafiiskiisa, iyadoo dalkaasi uu saarnaa bandowga COVID-19. Tiro xildhibaano ah oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay ka codeyn doonaan shuruucda cusub ee loo saarayo waa lasoo saarayo toddobaadka soo socda. Ugu yaraan 49 qof oo badankood ay ahaayeen muhaajiriin kasoo jeeda bartamaha Ameerika ayaa ku dhintay shil gaari xamuul oo ka dhacay gobolka Chiapas ee dalka Mexico. In ka badan 40 kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay shilkaasi oo qaarkood ay xaaladoodu halis tahay. Ugu dambeyna, dalka Nicaragua ayaa ku dhawaaqay in xiriirka diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Taiwan uu u weecinayo dhanka xukuumadda Beijing. Shiinaha ayaa soo dhoweeyey tallaabadaasi, halka Taiwan ay muujisay sida ay arrintaasi uga xun tahay. Warkii caalamkana waa inaga intaa.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Macali Abukar. Ay taasi aad wararka caalamka inala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qabaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, maxkamadda racfaanka ee waddanka Maraykanka ayaa diiday codsi madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump uu ku dalbanayay in guddiga Kongareeska ee baaraya qulqulatooyinkii ka dhacay dhismaha Capitol Hill laga hor istaago inay galaangal u yeeshaan diiwaanada Aqalka Cad. Mr Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku dooday in xogta xiriiradiisii hore ee la dhowray lagu dhowray xasaanadiisa madaxweynenimo, taas oo faylasha madaxweyneyaasha ay sir ku ahaan karaan. Hase yeeshee, madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ogolaaday in dukumentiyadaas la hakiyo xasaanadii ay lahaayeen. Axmed Mursal Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo hayo, haatan stuudiga igula soo biiray. Axmed.
Cabdifataax, sharci deshiyaasha ayaa isku dayaya in ay ogaadaan in Mr Trump uu horay usii ogaa rabshadihii dhacay 6dii Janaayo iyo in kale.
Haddaan wax yar dib ugu noqonno rabshadahaasna ee Cabdifataax oo taageerayaasha Trump ayaa xoog ku galay dhismaha Capitol ee xilli Kongareesku uu ku shireeyey ama uu ka shireeyey sidii uu u caddayn lahaa natiijadii doorashada madaxtinimada ee Joe Biden. Mr Trump ayaa sanadkii hore diiday in uu qirto in Biden uu uga adkaaday doorashada, asagoo la yimid sheegashooyin aan caddayn loo hayn oo ahaa in ay jireen wax badan oo markaasi la isdaba mariyey oo dhanka codadka ah. Cabdifataax, waxaa la filayaa in uu racfaan ka qaato go'aankii Khamiistii, kadibna loo gudbin doono maxkamadda sare. Ayagoo markaasi ku dhawaaqayay go'aankooda ayaa saddex garsoore oo ka tirsan maxkamadda racfaanka ee Columbia waxa ay sheegeen, Cabdifataax, in madaxweynihii hore uusan u keenin wax caddayn ah oo ku aadan codsigiisa ah in meesha laga saaro go'aanka Biden ee ah in faylasha uu Trump diidan yahay la baaro.
Waa tahay. Marka maxay sharci dejiyaashu u doonayaan in galaangal ay u yeeshaan faylashan uu Trump diidan yahay in la baaro?
Cabdifataax, waxa ay sheegeen in labada gole ee dowladdu ay isku raaceen in ay jirto baahi sharciyadeed oo gaar ah oo loo qabo diiwaanka, taas oo si toosa u khusaysa weerarkii ka dhacay aqalka Capitol. Baaritaanka ayaa waxaa wada guddi uu sameeyey aqalka wakiiladu, kaas oo ay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga ah ee madaxweyne Biden. Guddigu waxa ay rabaan in ay arkaan diiwaanada telefoonada, diiwaanka dadka soo booqanaya iyo dukumentiyada kale ee Aqalka Cad ee iftiimin kara dhacdooyinkii horseeday ee weerarka Kongareeska. Waana taas, Cabdifataax, midda uu markaasi kasoo horjeedo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Kadib rabshadihii Capitol, Mr Trump ayaa markaasi waxaa xilka ka xayuubiyey aqalka hoose ee golaha wakiilada, balse go'aankaasi waxaa ka hor yimid oo meesha ka saaray aqalka Senadka oo xisbiga Jamhuuriga uu u badan yahay dhanka aqlabiyadda. Cabdifataaxow, waxaa xusid mudan in dad ka badan 670 qof loo xirxiray duulaankii lagu qaaday dhismaha Capitol. Cabdifataax.
Aad baad umahadsantahay. Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana wararka Soomaalida aynu eegna ee midowda musharaxiinta madaxtinimada ee mucaaradka ee Soomaaliya ayaa dalbaday in la hakiyo doorashada golaha shacabka ee haatan ka socota qaybo ka mid a Soomaaliya. Midowgu waxa uu ku doodayaa in doorashadu ay boob ku bilaabatay oo ay tahay in lasoo xabraacyadeeda, si taas loo gaarana la isugu yimaado wadatashi lagu xalinayo tabashooyinka jira. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in doorashadu ay u noqoto mid lagu wada qanco ay tahay in odayaasha dhaqanka ee beelaha loo daayo xulista ergada codaynaya, cid walbana loo furo in ay u tartanto oo daahfurnaato. Bayaankaas ayaa wuxuu imanayaa xilli guddiga heer federaal ee doorashada dadban ee Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin uu ku sheegay inuu ku saxayo khaladaad jira, arrintaas oo uu bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba waxaan khadka teleefonka ee Muqdisho kula xiriiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowgaasi, waxaana marka hore weydiiyey waxa uu yahay bayaanka ay soo saareen.
Bayaanku wuxuu daba socdaa kii aan soo saarnay 30-kii bishii Nofembar. Kaas waxaan ku caddaynay sababtaan u diidanahay doorashada iyo boobka ku bilaabatay. Waxaan caddaynay qodobada ka dhigaya boob inay habraaci dhinac marsan tahay, odayaal jirin, erge la xareeye jirin, guddi qabiil uusan jirin. Maantana waxaan soo saarnay sida lagu sixi karo oo ah in odayaashii dhaqankee la garanayay 135-ta ahaa la soo celiyo, guddibeeleedka loo dhaafo, ergada ayaga ay xulaan, ergadaas la hubiyo, la diiwaan geliyo, magacyadooda la faafiyo, dadku ay si xora u tartami karaan, malxiis iyo cid kursi loo xiraya inaysan jirin, korjoogto iyo saxaafadda madaxa bannaana ay joogto, markaasna fursad siman ay xildhibaanada dadka u tartamaya dumarkaba ay helaan, qoondada dumarkana in loo sameeyo halbeeg lagu xadido oo aanan wax dad lagu hor istaagaya aysan noqonin.
Cabdiraxmaan ow, sidaad sheegtayba, markii aad la kulanteen ra-iisul wasaaraha ayaad bayaan soo saarteen. Ra-iisul wasaaruhuna wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu tallaabooyin qaadi doono. Marka deg deg baa idinku jira, malis oran karaa?
Horta kuraastii la boobay dhowr iyo labaatanka ahayd wax laga qabtay ilaa hadda ma jiraan, marka laga reebo laba kursi oo la yidhi doorashadooda ha lagu celiyo. Intii kale ee kuraastaas kale waxay dhaamaan lama arko. Kulli waa kuraas habraacan loo marin oo boob ku timid waaye, waxba lagama qabanin, haddana waa lagu sii socdaa. Marka annaga waxaan u baahannahay doorashooyinka inta la hakiyo la isaga yimaado, waxa qaldan la soxo, doorashooyin jadwalkeeda isku mid yahay, isku waqti bilowda, isku waqti dhammaada in la sameeyo oo siday ku dhacayaan iyo habraacooda laysku wada raacsan yahay oo loo wada joogaan rabnaa. Ee doorasho tashiilahoo qofka madaxa goboleedka jooga maalinba laba ama saddex ama afar asaga jeebkiisa iska soo saarana, haddana iska joogaya, haddana laba saddex soo tuuraayo, sow rabo oo ugu tasarufayo, ma rabna annaga.
Idinkaa lahaa ha la qabto doorasho oo weliba ha la dedejiyo. Markay doorashadii bilaabatayna ha la hakiyo ayaad leedihiin. Marka soo idinka uma muuqanaysaan dad dan kale leh?
Doorashada hala dedejiyo annagaa niri sax, laakiin hala boobo ma dhihin. Annaga waxaan diidanahay, walaal, waa boobka. Doorasho aan oday lahayn, dhaqan oon la aqoonin, oo erge lahayn, oo cid loo xareeyay ergada aan la garanayn, oo xildhibaano ku tartama aysan jirin, oo har cad la isboobaya meesha ka socoto. Marka annaga doorasho waa rabnaa. Midowga Musharaxiintana wuxuu u taagan yahay oo loo aasaasay doorasho hufnaan iyo leh daahfurnaan in la qabto oo natiijada lagu qanacsan yahay. Laakiin waxa meesha ka socdaa waa boob. Annaga marka waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye boobka in la joojiyo oo doorasho la qabto.
Kuraasta aad leedihiin waa la boobay qaarkood, guddiyada ayaa ka hadlay oo waxay go'aamiyeenba in dib loo celiyo. Marka hawshii oo socota miyaad idinka doonaysaan in haddana wax kale lagu daro ama aad doc faruuraysaa?
Guddigu laba kursi keliya celiyena, kuraasta dhanaa lasoo dhacay meesha. Kursi habraac loo marayba maba jiraba. Guddiguna qaar uu dooranaya, qaar waa ka tegaya. Annaga waxaan rabnaa halbeega oo midkaan ku doortay, halbeega kuwa kale uu uga tegey inuu noo sheegay keliya rabnaa uun. Kanaan ku dheganahay nooma caddaynin sababta. Kii asaga naftiisii amarkiisii ama la yeelayninba oo guddigii xubin ka tirsanaa lehba idaacadda inta soo istaagto idinka aa warsateen waxba kama jiraan warka ka soo baxay guddiga. Marka guddiyadiina waa iskhilaafsan yihiin dhexdoodii, goboladiina boobaa ka socda doorashada meeshay ka bilaaban. War ha laysku yimaado, ayatiinka dalkaanu lama boobi kare ee ha laysku yimaade, wixii hala saxan annaga taagannahay.
Sida aad haatan ku doodaysaan in wax la boobayo oo xildhibaano iyo dad musharaxiin ah laga hor istaagay inay tartamaan, laakiin dad kaloo waxaa jira ku doodaya in arrintan ay soo bilaabatay markii la dooranayay aqalka sare oo xildhibaano fadhiyey loo diiday inay tartamaan, markaasna waad hambeliyeynayseen. Maxaa waagaas saxsanaa oo haatan khaldan?
Su-aal fiican waaye. Laba arrinaaba jirtaba. Dowlad goboleedka madaxweynaha ka taliya, maadaama aqalka sare dadka ay matalayaan dowlad goboleedka, habraaca iyo meeshay waxay ku qorteen inuu madaxweynaha dowlad goboleedka magacaabi karo cidda u tartamaysa sanadka aqalka sare u tartamay, isaga magacaabi karo. Mandate asaga la siiyey way ku takrifaleen, sax waaye. Sida hadda aa sheegaysa, annaga si aan naloo dhihin doorashadii diidan yihiin, ha la bilaabay lahaayeen, waa la bilaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka awoodu lahaa wuu qoray, annagoo u jeedno si hore loogu socdaan uga aamusnay, waa run. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka waxaa ka qaldan kursiga aniga beeshayda ay leedahay, beeshaydaan ku matalaa. Hadday ii diidayso iyo hadday yeelayso ayadaa iskale.
Haddii marka talooyinkaas aad soo jeedinaysaan la aqbali waayo, maxay tahay tallaabada xigta aad qaadaysaan?
Annaga waxaan fursad siinay in wadahadal iyo sixitaan la aado. Haddii la diido marka doorasho in la qabto xalaal ah oo lagu tartami karo, waa la waaye, soo maaha? Waxa dalka danta ku jirto sidii sharciyad lagu soo celin lahaa, doorasho lagu qaban lahaa ayaan ka tashanaynaa, dadka Soomaaliyeedana ka talagelinaynaa. Waxay dadka Soomaaliyeed tala kusoo jeediyaanana aadaynaa. Maantaana noogu dambayskaan ka soo saarnay haddii ayaga sixi waayaan doorashada inaan mar dambe kala hadalna wax la yidhaha doorasho.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya oo khadka taleefonka ugu warramayay. Facebook ay dhegeystayaal baa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay, Ismaaciil Macalim Horeyra oo kasoo qoray magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay: midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ee dalbaday in la hakiyo doorashada runtii waan soo dhoweynayaa, waayo waxaa haatan socda doorasho laguma sheegi karo, waxaana habboon in gebi ahaanba la hakiyo intii laga helayo nidaam daahfuran oo lagu kalsoonaan karo. Nimcaan Jaamac Maxamed oo kasoo qoray magaalada Burcase waxa uu leeyahay: waxba soo kordhin mayso ee midowda musharaxiinta Soomaaliya ee dalbaday in la hakiyo doorashada, waayo waxaad moodaa in carqaladaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka ay kow ka yihiin mucaaradku, waxaana habboon in mucaaradku ay ku qancaan hanaanka loo maray doorashada si dalka doorasho ay uga dhacdo. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana haweeney reer Jigjiga oo magaaladaas ku lahayd ganacsi ayaa u jihaysatay in ay ka shaqayso u gargaaridda dadka ay haysato dhibaatooyinka caafimaad, misena aanan heli karin dhaqaale ay isku dabiibi karaan. Siman Maxamed Cilmi ayaa barnaamijkan ay bilowday 3 sannadood ka hor waxaa ka faa'iidaystay boqolaal bukaan, iyadoo dhaqaalaha ay dadkaasi uga bixiso adeegyada caafimaadkana ay ka ururiso dhanka Facebook barta ay ku leedahay. Warbixintan oo ka mid ah warbixinada 100 haweena oo aynu ku eegeyno haweenka wax kusoo kordhiyey bulshadooda ayay Siman inagula wadaagtay waxyaabaha urkutaalada ku reebay intii ay hawshaasi waday. Waxaa la kulmay warbixintan hawsha ay qabatay iyo weliba sida ay ugu arrintaasi uga shaqayso iyo waxa ku dhaliyeyba ku eegaya wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga kula kulmay.
Waa bilad iyo shahaado sharaf toddobaadka hore lagu guddoonsiiyey munaasabad ka dhacday magaalada Jigjiga oo lagu maamuusayay maalinta dadka baahiyaha gaarkaa la nool.
Waxayna qayb ka ahayd bilado kala duwan oo labadii sane ee ugu dambeysay lagu dhiirigelinayay Siman Maxamed Cilmi oo ku caanbaxday u gargaaridda bukaanada aan awoodin kharashka adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin. Siman oo inta aysan bilaabin howlahan mutadawacnimada ahayd gabadh ganacsato ah ayaa si lama filaan ah u bilowday gargaarkan 3 sano ka hor.
Kiiska u horeeyey wuxuu ahaa muddo hadda laga joogo 3 sannadood. Wuxuu ahaa wiil yar oo 7 sannadood salka ku siqeeyey oo lugta laga hayo. Xogtiisa ayaa isoo gaadhay, waxaa laga keenay magaalada Qalaafe. Waa la ii keenay, muddo 4 bilood ayaan gurigeyga ku hayay. Dhakhtarkaa la geeyey, lugtaa laga jaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kabacdi lug artificial aan u sameynay. Maanta wuu socdaa sida dadka caadiga ah. Kiisaskaas waxay ka mid ahayd kiisaskii i dhiirigeliyey ee macnaha sababta u ahaa inaan dad badan oo kale noloshooda garab istaagi karo, wax u qaban karo.
Siman Maxamed Cilmi oo helidda adeeg caafimaad oo u baahi qabeen u fududaysay dhowr boqol oo bukaan oo deegaanka degmooyinkiisa kala duwan ku kala nool muddadii koobnayd ee howshani ku jirtay ayaa adeegsata barteeda Facebooka si ay kharashka ugu hesho bukaanada ay caawintooda u guntato.
Qofka bukaanka ah xogtiisa marka la iisoo diro, waan aadaa marka ugu horeysa. Kabacdi sawir ayaan kasoo qaadaa, sawirkaasaan social mediaha soo dhigaa. Ayaan walaalaha muxsiniinta ayaan ka codsadaa qofkan danyarta inay ka caawiyaan wixii aan dhakhtar ku geyn lahayn. Lambarkaygaan ku qoraa, sidaabay dadka iila soo xiriiraan oy kusoo caawiyaan, aniguna aan qofkii dhakhtar ku geeya.
Xiriirka Siman ay la leedahay bukaanada iyo eheladooda ma aha mid ku kooban muddada daweynta ay socoto.
Maasha Allah. Amiira. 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 Amiira.
Waxaan Siman ku weheliyey booqasho ay ku gaaraysay xaafadda Amiire Yar oo ah gabar 2 jira oo ku dhalatay habdhiska qashinsaarkeeda oo aan sidii la rabay u shaqaynaynin, taasoo ku kaliftay inay doc ka saxarooto. Balse caawimaad ay qoyska Amiire ka heleen Siman, hadda waxa ay ka bogsatay dhibaatadii caafimaad ee haysay, sida inoo sheegtay Raxmad Daahir Cali oo ah hooyada dhashay Amiire Yar.
Xaaladeedu way ku dhalatay qaybta saxaradaa ka xidhayd. Rafaad badan oo le waa la soo maray. Jigjiga ayaa lagu qalay. Ilaahay caafimaad nagamuna siin, hantigaygana ku dhammaaday. Kadib waa nala qaaday, Siman Cilmi ayaana qaaday, Arsabana geysay. Dhowr jeer baa adoo lagu qalay, rafaad badan la soo maray, waa la qaaday. Waan ku guuleysanay. Xaalad fiican ba wallahi taaganay imika, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Siman Cilmi ayaa abaabulkaana lahayd. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Xaalad fiican baa wallahi marayna.
Siman waxay la wadaagtay oo ii faahfaahisay in bukaanada ay caawinayso ay saameeyaan shucuurteeda, iyadoo shaqadan ay ku howlan tahayna ay tahay mid caqabado badan ay kala daristo.
Ismaaciilow, saddex jeer baan ooyaa anigu markaan xaaladahan ku dhex jiro. Saddexda jeer, midda ugu horeysa waa qofkii oo markaan soo qaaday ee muddo ila joogay in dhakhtarka ku wada wado ee lacag maxay ahayd kharash badan igaga baxo, dhakhtaradu ay ii caddeeyaan in uu markuu ku sugnaa goobtii uu ku noolaa waqtigii la daweyn lahaa uu dhaafay oon waxba laga qaban karin, oo dhakhaatiirta noo caddeeyaan qofkan inaan ku celino gurigiisii inta saacadda uga imaanayso. Marka labaadeen ooye waxaa ka mid ah markii ruuxiyood in badan waday oo bukaankaagii ahaa ood isbarateen ood faamil noqoteen, saacadda u timaado xanuunkii oo ku batay awgii, deena uu ku geeriyoodo, geeridiisina aniga uun ay culays igu hayso oon marka anigu aan aaso, ayaan aad iyo aad iyadana u ooyaa. Marka saddexaad oon isleeyahay waa oohin aada dee dareenka ay ku siisa qiyaasi karin, waa marka qofka aan soo qaado asagoo furaashkiisa ku sugaya geeri een dhakhtar geeyo ee Ilaahay ku guuleeya uu caafimaado, een arko qofkii shalay maralka ahaa ee la qaadaya oo maanta i garab taagan oo nolosha rajo kale ka qaba.
Siman Maxamed Cilmi oo dhowaantan howlihii caawinta bukaanada ku dartay ka qayb qaadashada ololaha biyodhaaminta ah ee xoolodhaqatada ah ay abaaruhu saameeyeen ayaa aaminsan in farxadda ay ka hesho marka qof ay caawinaysay uu caafimaado iyo xidhiirka ehelinimo ay la wadaagto bukaanadii ehelkooda uu yahay waxa u sahla sii wadida hawshan ay ku jirto.
Ismaaciil Ibraahim Buurka warbixintaasi cajiibka ayuu Jigjiga inooga soo diray. Marka naasahan loo adeegsanayo codka mawjadaha biyaha badda oo si loo ogaado shidaalka ku jira badda hoosteeda ayaa waxaa ka carooday kooxaha u ololeeya arrimaha deegaanka ee Koonfur Afrika. Waxay sheegayaan in sahankaasi oo ay samayn doonto shirkadda Shell uu waxyeeleyn doono noolaha ku jira badda, uuna baabi'in doono habka ay u nool yihiin dadka ku nool xeebaha aanay cidina taaban ee lagu yeero xeebaha duurjoogta ee waddankaasi. Shirkadda Shell ayaa haddaba waxay sheegaysaa in sahankan ay samaynayso uusan waxyeelo geysanayn. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo diray wariyaha BBC da Fumani Mkhize. Waa kan Saciid Xasan Anteen oo soo jeedinaya.
Xarunta shirkadda Shell ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa dibadbaxyaal waxay ka dalbadeen inuu ka jawaabo afhayeen u shaqeeya shirkadaasi qoraal ay usoo gudbiyeen. Dibadbaxayaasha ayaa markii dambe si aan wanaagsaneyn ula dhaqmay mar afhayeenada ee ka soo baxday xarunta, iyadoo markaa kadibna goob kale loo gelbiyey. Dibadbaxayaashu waxay isku dayayeen inay badbaadiyaan dhul ballaaran oo lagu magacaabo xeebaha duurjoogta. Wuxuu ku yaallaa dhinaca bari ee dalkani oo wuxuu maraa dhul baaxaddiisu dhan tahay 250 kilomitir. Iyadoo inta badan xeebaha Koonfur Afrika ay si weyn u horumarsan yihiin oo waxay leeyihiin hoteello iyo guryo, iyadoo dhulkani uu yahay mid lama taabtaan ah. Taasi waa sababta ay halkani ugu yeeraan xeebta duurjoogta dadka South Africa. Dadka halkan jooga ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan sahminta shidaalka iyo gaaska ku jira badda gunteeda hoose ee ay samaynayso shirkadda Shell, sababtoo ah bay leeyihiin dadka deegaanka waxay khatar ku tahay qaab nololeedka ay u nool yihiin bulshada. Bekeni Danka oo ah 40 jir ayaa ku noolayd goobtani nolosheeda oo dhan. Waxay ka kalluumaysataa badda, sidoo kale waxay beerataa haruur, iyadoo weli u nool tabtii ay u noolaayeen dadkii ay kasoo farcantay qarniyo badan ka hor. Bekeni dhulka iyo badduba waxay u tahay nolosheeda lafdhabar.
Maya, bulshadani ma ahan kuwo faqri ah. Waxaan nahay beeraley. Waxaan beeranaa galley, baradho iyo bataati. Yaanyana sidoo kale waan iibinaa. Waxaan leenahay dhul iyo xoolaba. Ma nihin dad faqri ah oo ku nool dhulkani. Haddii la bilaabo qodista badda hoosteedana, waxaan luminaynaa wax kasta oo ku filan nolosheenna.
Bayaan ay soo saartay shirkadda Shell waxay ku sheegtay inay khibrad badan u leedahay ururinta xogta saaminta, waana mid aad looga taxadiray si loo yareeyo saameynta xun ee ay ku yeelan karto xayawaanka iyo badduba. Laakiin saynisyahanad Judy Mann kuma qanacsana bayaanka ka soo baxay Shell.
I find it really hard to believe that they cause no harm.
Dhabtii way igu adag tahay inaan rumaysto in aysan wax dhibaato ah geysanayn qodista shidaalka. Runtii aad ayay iigu adag tahay inaan rumaysto. Tan muhiimka ah waa in keliya aanu jirin xayawaan dul sabaynaya badda oo dhintay. Micnaheedu maaha inaysan jirin wax saamayn ah. Markaa caddayn la'aanta had iyo jeer micnaheedu ma aha saamayn la'aan.
Always mean lack of impact.
Sahanada nooca seismic kuma cusba Koonfur Afrika. Boqolaal ayaa hore looga sameeyey xeebaha. Professor Andrew Green ayaa tilmaamay in Koonfur Afrika dhaqaalaheeda uu liicayo, iyadoo loo baahan yahay kheyraadka badda hoosteeda dhex eegaaga in la soo saaro.
We need oil, we need gas.
Waxaan u baahannahay shidaal, waxaan u baahannahay gaas, waxaan kaloon u baahannahay dhuxul. Kuwani waa shidaalka foosilka loo yaqaano. Asal ahaan aad bay ugu daran yihiin deegaanka, laakiin aad bay ugu fududahay dadka ka socda adduunka horumaray inay farta ku fiiqaan oo ay deegaan ahaan tagaan. Waa inaanan sidaasi samayn. Waxaan u baahannahay haatan waxay tahay inaan helno baaritaan sax ah. Ma joogno xilli aan wax quursanno. Marka dhankaa wax laga eego, waxaan laga maarmi doonin sahanada noocan oo kale ah si aan u sii wadno dhaqaalo waara oo ah qaabka ugu wanaagsan, kaasoo aan ahayn kan haatan jira oo ah mid aan wanaagsanayn. Si kastaba, baaritaan iyo sahmin waa lagama maarmaan.
These sorts of surveys are inevitable.
Toddobaadkii hore, maxkamadda Eastern Cape ayaa ogolaatay in lasii wado sahminta shirkadda Shell ay ku samaynayso badda gunteeda hoose. Si kastaba ha ahaatee, dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo bulshooyinka xeebaha ku teedsan dagaalkoodu maahan mid dhammaaday. Xukun kale oo deg deg ah ayaa la gudbiyey, waxaana la dhegaysan doonaa maxkamaddaasi toddobaadka soo socda.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa kulanka adag ee garoonka Anfield Stadium kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Aston Villa. Waa kulan garoonka Anfield ee Liverpool uu dib ugu laabanayo macalinka kooxda Aston Villa, Steven Gerrard, oo halkaasi ka ahaa haliyey Liverpool. Ma awooda inay kusii socoto awooddaasi? Mase dhici karta wiilkii hore ee Liverpool, Steven Gerrard, inuu dhibcaha ka soo qaato kooxdii uu halyeyga u ahaa? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5:45 galabnimada saacadda Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Tabintaasi tooska ahna ha u daymala'aanina ciyaarihii aan sii wadna ee toddobaadkan. BBC du waxay bilowday tartanka shakhsiyadda ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee sanadkan 2021-ka. Waxaanu haddaba idiin soo gudbinaynaa taariikhda lixda ciyaaryahan ee kusoo baxay shaxda tartanka. Maantana waxaanu idiin haynaa taariikhda orodyahanad ee lagu magacaabo Christine Mboma oo u dhalatay Wadanka Namibia. 18 jirkan ayaa noqotay ciyaaryahanadii ugu horreysay ee muddo 25 sannadood ah dalkeeda bilad uga soo hoysa Olombikada adduunka, kadib markay ku guuleysatay bilad qalin ah oo ay ka heshay tartanka 200 ee mitir ee haweenka ciyaaraha Tokyo. Wariyaha BBC da ciyaaraha Afrika uga waranta ee Nishat Lada ayaa taariikhdeeda inoo diyaarisay. Waatan Furtun Ismaaciil oo soo jeedinaysa warbixintu. Music iyo cod ciyaaryahanada ayay ku bilaabanaysaa.
Weligay kuma riyoon inaan ka qaybgeli doono ciyaaraha orodka ee Olombikada. Hadda waxaan helay bilad qaaliya. Aad ayaan ugu faanayaa naftayda.
Markii ay 18 jir ahayd ayay Christina Boma ku istaagtay masraxa Olombikada. Waxay ahayd 15 jir markii ay aadka ugu soo jeesatay orodada, iyadoo cirka tiigsatay, balse 2 sano kadib waxaa ku dhacday khasaaro weyn.
Hooyaday ayaa isoo korisay. 13 sano jir anigoo ah ayay geeriyootay. Kadibna waxa aan ku khasbanaa in aan la joogo adeerkay iyo ayeeyaday. Waxaan dhihi lahaa waxay ahayd caqabad weyn. Waxay ahayd nolol adag. Wax walba way isbedeleen.
Boma waxay diiradda saartay orodkeeda. Bishii Juun, tartankeedii orodka ee 400 ee mitir ayaa soo jiitay indhaha caalamka, balse bishii Julaay waxay ogaatay in guddiga xukuma ciyaaraha orodada uu ka mamnuucay orodada 400 ee mitir, sababtoo ah waxaa si dabiici ah ugu badnaa hormoonka ragga.
Markii aan maqlay warka, maanan dareemin wax wanaaga. Waa naxay. Haa, waa murugooday. Waxaan u bedelay barnaamijkeenna tababar 200 oo mitira. Keliya waxaan ku qasbanaa in aan si adag u shaqeeyo, sababta waxaan rumaysnaa inay naftaydu kasii fiicnaan doonto.
Dadaalkeeda ayaana miro dhalay, iyadoo biladda qalinka ugu guulaysatay Tokyo, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee Namibiya u dhalatay ee ku guulaysata biladda ciyaaraha Olombikada.
Tani waa riyo. Keliya waxay taabanaysaa naftayda, wejigayga. Tani ma runbaa mise waan riyoonayaa? Haa, markii aan bilada qaatay oo qoorta la igeliyey ayaan damcay inaan ooyo. Bilad qaaliya. Haa, taas waxaa iska leh hooyaday.
Dabayaaqadii bishaas waxay ku guulaysatay tartanka 200 ee mitir ee hablaha 20-ka sano ka yar, iyadoo bishii Sebteembar ku guulaysatay tartanka orodka 200 mitir ee 2021. Marka maxaa xiga oo ay hiigsanaysaa?
Ujeedadu waa in aan horumariyo sida ugu wanaagsan ee shaqsi ahaaneed oo aan u arko wixii dhici doona mustaqbalka.
Waa tahay, shanta ciyaaryahan ee kale ee tartanka ku jira ayaa waxa ay kala yihiin haddaba Eliud Kipchoge, Faith Kipyegon iyo weliba Ntando Mahlangu, Edward Mendy iyo weliba Tatjana Schoenmaker. Codkaaga waad ka dhiiban kartaa adigoo booqanaya bbc.co.uk/sport/Africa, halkaas oo aad ka heli doontid xogta ciyaartooydaasi. Codbixintu waxa ay ku egtahay saqda dhexe ee habeenka Axadda ay taariikhdu tahay 19-ka bisha December, iyadoo ciyaaryahankii guulaystana la shaacin doono Jimcaha Janaayo bisha ay tahay 7-da. Waa tahay, ciyaarihii kale haddaan eegnana, horyaalka Premier League ciyaar ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doonaa. Brentford waxay ka hortegi doontaa Watford, halka La Ligaha wadanka Spain Mallorca iyo weliba Celta Vigo ay ku wada dheeli doonaan. Serie A-da wadanka Talyaanigana Genoa ayaa waxay la ballansan tahay Sampdoria. Idaacaddiina inta ayaan kusoo gabagabinayaa, sidaas iyo nabadgelyo.